Karaa in dadku ay dib ugu noqdaan diintooda. Wuxuu Nabiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam dhex joogay oo la soo saaray dad 40 sano in ka badan isdagaalaya, reer Ansaar, dadkaasoo isku haystay qabyaalad iyo qoys qoys isku haystay. Waxaa dadkaa badbaadiyey oo nabadeeyey diinta Islaamka nabadaysay. Waxaa badbaadiyey Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu calayhi wasalam diintii loo soo dhiibay. Dad badan oo culummo ah maanta joogaa waxay joogaan booskii Nebiyullaahi Maxamed sala Allahu alay wasalam. Alculamaa'u warathatu lambiyaa. Culummadaasoo weliba inta ay taabanaysa ay tahay oo aan la rabin in ay arrintu maanta meesha ay marayso ay ka sii aamusaan. Shalay baaqyadii aan diraynay culummo badan baan magacawnay, ka hadalnay inaysan masaajidka keliya ka hadlin, inay meesha tagaan, inay nabadeeyaan. Soomaalidu waxay dhahdaa caano daatay dabadoodaa la qabtaa. Waxaan rabaa inaan culummada Soomaaliyeed oo dhan xasuusiyo, waxaad qabtaan ama aad xiran tihiin ama aad duuban tihiin booskii.